Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray maxkamadda gobolka Banaadir inay ka noqoto warankii soo qabashada ahaa ee horey ugu jirtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona maxkamaddu maanta ay qoraal soo saartay ay kaga noqotay amarkii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay horey u amartay in lasoo qabto. Kalaabashada amarka maxkamadda gobolka Banaadir ayaana kusoo aadeysa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo casuumaad rasmi u diray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu ka tirsan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 1da bisha February ee sanadkan 2026-kana ay ka dhici doonto magaalada caasimadda Muqdisho. Qabanqaabadii ugu dambeysay shirkaasi iyo sidoo kale ka noqoshada waararka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaan eegeynaa. Qodobada kale wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah: Taliyihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa laga qaaday xilkii, iyadoona loo dhiibay taliyo cusub. Shir golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya maanta ay ku yeesheen magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba maxay ka dhigan tahay xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale howlgallada xilligani ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka? Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la gareeya, qeybta hoose commentina aragtidiina nagula wadaaga, channelka subscribe dhahda si inii soo gaaraan wararkii warbixinada xige ee halkan aynu ku daabacno. Aynu ku bilowne, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka noqotay waaran soo qabashaha horey ay ugu jirtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaana soo saartay qoraal rasmi ah oo ay kaga noqonayso warkii horey ay u soo saartay oo ah in lasoo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib iskugu doortay magaalada Kismaayo, dowladda Soomaaliyana ay la gashay dagaal adag. Xasan Axmed Taako ayaa noo faahfaahinaya.
War deg dega: Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa meesha ka saartay, sidoo kalena baabi'isay waarankii maxkamadeed ee loo jaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe bishii Diseembar ee sanadkii 2024-ka. Axmed Madoobe oo ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland oo ay kala hogaamiyaan, ayaa waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey ama maxkamadda uu ku amray inay dib uga laabato waarankii maxkamadeed ee markii hore loo jaray Axmed Madoobe, sabab la xiriirta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in gogosha magaalada Muqdisho uu dhigay 1da bisha Februaayo oo ay aqbaleen inta badan xubnaha Golaha Mustaqbalka inay ku dhacdo hablaab xaarnaana, sidoo kalena xubnaha qaarkood aysan qabin dhibaatooyin iyo sidoo kale takano ay la xiriirto in waaran maxkamadeed qaarkood loo jaray. Sidaa darteed waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u soo jeediyey maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adaha garsoorka in dib looga laabto waarankaasi maxkamadeed si uu midho dhal u noqdo shirka lagu wado in 1da Febraayo uu ka furmo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Axmed Madoobe in muddaha ayay dowladda wada dagaalamayeen, waxaana la xasuustaa dagaalo badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la galeen ciidamada maamulka Jubbaland, waxaana ka mid ahaa dagaalkii Raaskambooni. Waxa uuna ka dambeeyey dagaalkaasi markii waaranka maxkamadeed loo jaray Axmed Madoobe. Ciidamo ayaa la daabulay, waxaana halkaasi loo geeyey inay maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe ay kala saaraan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligaasi u arkaysay Axmed Madoobe inuu meesha ku fadhiyo sharci darro iyo sidoo kale inuu dib isugu caano shubay. Ha yeeshee muddo kadib, sanad iyo dheeraad, hadda Axmed Madoobe waa qof caadiya, waana laga laabtay waarankiisii maxkamadeed asigu, laakiin waaran maxkamadeed ayuu usoo jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay dadku xilligaasi u arkayeen in hadallada labada dhinac ay isdhaafsanayeen iyo waraaqihii la isdhaafsaday ay ahaayeen kuwo aan laga fiirsan. Haddaba sidee u aragtaa ka laabashada waarankii Axmed Madoobe, maxkamadaha go-aanka ay qaateen, iyo sidoo kale Axmed Madoobe ma noqon doonaa nin ka mida madaxda kale ee maamul goboleedyada oo adeeca Villa Soomaaliya? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga.
Wuu mahadsan yahay Xasan. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa laga qaaday xilkii, iyadoona maanta loo magacaabay taliyo cusub. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaana in muddaha soo xukumaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu horreyntii xilkaasi u dhiibtay, kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu imaaday dhowr sano ka bacdi uu xilkaasi uu ka qaado.
Iyadoona mar kale uu dib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ugu soo celiyey taliya Odowaa Yuusuf Raage. Maanta ayayna golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xilkaasi u magacaabeen taliyaha cusub ee Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo ah nin dhallinyaro aqoon-yahana in muddana kusoo dhex jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba maxay ka dhigan tahay taliyahan cusub iyo xilka qaadista Genaraal Odowaa? Maxayse ka bedeleysaa howlgalka xilligan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jiraan la dagaalanka iyo sidoo kale howlgalka xooggan ee ka soconaya dalka, Al-Shabaabna ay doonayaan ciidanku xilligan inay ka saaraan deegaanada oo kaga sugan yahay gobolada dalka? Khuburada iyo sidoo kale dadka ka faalloonaya ammaanka ayaa waxay sheegeen inay howlgalkii socday ay dhiig cusub ay ku shubtay, iyadoona Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo si weyn oo ciidanka iyo sidoo kale howlgallada iyo dhiirigelinta uu ciidamada inta badanba furimaha dagaalka oo ku dhiirigelin jiray oo ka niyadjaba ka gadaal markii dowladdu ay ka gaabisay howlgalladii ka soconayay qaybo badan oo ka mid a dalka, gaar ahaana gobolada Shabeellooyinka, Galgaduud iyo sidoo kale gobollo kale oo Al-Shabaab ay dib ugu soo noqdeen ka gadaal markii ciidanka dowladdu ay dibgurasho ay ka sameeyeen. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaana u akhriyay warbaahinta magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa cod aqlabiyadda ku ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Gaashaandhigga oo ah magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo leh khibrad ka badan 18 sano oo xagga ciidanka ah, aqoontana ka gaaray heerka labaad ee jaamacadeed. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay amniga iyo dib u xireynta deegaanada ay ku sugan yihiin khawaarijta iyo guulihii ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka golaha oo shir guddoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Jabad Godani oo lagu dilay wax ka badan 550 khawaarijta ah oo 80 ka mid ay yihiin ajaanib. Dhanka kale, golaha ayaa magacaabay guddi heer wasiir ah oo ka kooban lix wasaaradood oo looga hortegayo tahriibka. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa ansixiyey axdiga dhisidda hay'adda caalamiga ah ee dhexdhexaadinta oo ay soo jeedisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, iyo xeer nidaamyaha diiwaangelinta gaadiidka badda oo ay soo jeedisay Wasaaradda Gaadiidka Badda. Mahadsanidin.
Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo kasoo qaybgalka xiritaanka tababarka ururka shanaad ee guutada 20aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan runtii kaaga mahad celinaynaa sida runtii hagar la'aanta ah, hoggaanka wanaagsan ee ku salaysan ee wasaaradda gaashaandhiggu ay runtii waktiga u gelinayso dib u dhiska iyo tayaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kordhinta tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sare u qaadista tayada heerarka kala duwan, saraakiil, saraakiil xigeyn iyo debley ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga iyo taliska kuliyadda Turkisom oo ayagana runtii maalintii kuliyaddan la furay ilaa maalinta maanta ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heerar kala duwan dabcan ka gacan siinaya ee tababarka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mudane wasiir, hortaada uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada Soomaaliyeed, macallimiinta qiimaha badan ee waktigooda, aragtidooda iyo aqoontooda runtii habeen iyo maalin ku bixinayay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taa oo aan ognahay isbeddelka dhinaca tayada iyo tiradaba ay ku kordhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qayb weyn oo lixaad lena runtii ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo dadka khatarta ku ah amniga iyo nabadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa, mudane wasiir, hortaada taliska tababarada oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn iyo tiimkiisa taliska tababarada ka shaqeeya, oo haddaanay ahaa lahayn ayaga aanay suurtageli lahayn guud ahaan waxaa halkan ka socda inay si habsami loo u socdaan. Dabcan marka la tababaraayo ciidan waxaa la soo marayaa qaybo kala duwan, hadday noqon laheedo diyaarinta macallimiintii, Hadday noqon laheeday dhammaan asadka loo baahnaa in wax lagu tababaro, iyo hadday noqon laheed dadkii la tababari lahay laftarkiisa in lasoo xulo. Marka dhammaan eerarka ayaga quseeya ayagana ka qayb qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mudane wasiir iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, dabcan waqti kulayl ahaan joognaa, meel qoraxaa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan laba kelima ka idhaahdo halkan ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hogaanka u ah. Dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si hagar la'aan ah. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadanaa dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dheggan calankii jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kaste aad joogtaan iyo goor kaste ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka waxa u ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disbilinka. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka xirfadihii aad halkan ku qaadateen iyo disbilinkii ciidan ee aad halkan muddadii aad tababarka ku qaadanayseen dabcan halkan laydinku siiyey iyo xirfadihii laydinla wadaagay inaad noqotaan mar walba kuwa xusiisnaada. Taa ayaa waxay noo suurto gelinaysaa dhammaan waxaana hor yaal, waajibaadyadana hor yaalla ee aan u qaadna dalkeenna iyo dadkeenna inaan si habsamali u gudanno. Sidoo kale dhammaan caqabadaadka naga hor imaanaya iyo waxyaabaha aan wajahayno inaan ka guulaysanno kana gudubno waxaa noo suurto gelinaya in aan mar walba xusiisnaano xirfadihii aan soo qaadanno, inaan xusiisnaano disbliinkii ciidanka, inaan xusiisnaano kala dambaynta iyo qaybta ay ku leedahay guusha ciidanka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada horjoogayaasha u ah ururka halkan maanta ka qalin jabinayana waxaa laga rabaa wiilasha runtii maantay gadaashiinna taagan ee aad taliyaasha u tihiin, ee aad waalidiinta u tihiin, ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay soo barbaariyeen, bacdeenna ay ku qanceen in ay u adeegaan ummadooda, inaad noqotaan kuwa u hogaamiya si wanaagsan, si aan u gaarno yoolasha iyo hadaafta aan leenahay, uguna guulaysanno mas-uuliyaddii aan qaadnay ee aheeday ilaalinta sharafka iyo karaamada nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in dadkeenna aan ka dul qaadno cadowga canaasiirta ah ee u diidan horumarkii iyo nabadgelyadii dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan oo halkaan maanta idinka dhehayno ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad qayb libaax ka qaadan doontaan dhammaan waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka hor yaalla. Saaxiibadiinni idinka horreeyana runtii meelo wanaagsan ay geeyeen, welina ay wadaan, laymankaasna aad meel uga biiri doontaan, waxna ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, mudane wasiir. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaashaandhigga ee aad hogaanka u tahay iyo wakhtiga ay gelinayso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay idankiisa annagana annagoo xaqiijinayna hadaafta iyo yoolasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waajibaadyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xil saaran yihiin, waxaan halkeena ka sii wadi doonaa dadaalka iyo juhdiga aan ugu jirno ummaddeena. Waxaan mar ugu dambayn u mahad celinayaa waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo gabdhahooda ku aaminay, nagu aaminay, ogolaadayna inay u adeegaan qarankooda iyo ummadooda. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar walba qalbiyadeenna ayaad ku jirtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.